Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal aan ugu magac darnay Garab Istaag. Sababta aan ugu magac darnay iyo ujeedkaydiina muuqaalka gudihiisii aan ku arki doonaa. Muuqaalka aan Garab Istaag ugu magac darnay, ardaygii si fiican u daawado oo min bilo ilaa ay dhammaad hadda daawado, wuxuu arki doonaa waxyaalo haddaa murug gelinayso, xoogo baraarujinna u noqonayso. Insha Allah inaan dhammaanteen wada daawano daqiiqadaha kooban, si fiican uga faa'iidaysano aan isku dayi doonaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah waa waxyaalaha hadda annaga ina sugaayo inaan hadda wax ka bedelno ama wax ka qabasho aan u muujino. Marka muuqaalkii aan bilaabi doonaa insha Allah, gudahaan usii galno insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal yar oo aad u kooban, kaasoo aan ugu magac darnay Garab Istaag. Ujeedka iyo waxa insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal yar oo aad u kooban, kaasoo aan ugu magac darnay Garab Istaag. Ujeedka iyo hadafka laga ujeedka iyo waxa lagala jeedo. Ujeeddada aan Garab Istaag ugu magac darnayna waan isla arki doonaa insha Allah. Ujeeddada aan muuqaalkan Garab Istaag ugu magac darnayna waa isla arki doonaa. Ugu horeen waxaan imaan doonaa qaybta YouTube-ka, kadib waxaan kasii tagi doonaa qaybta Samawade. Waxaan kasii tegi doonaa, maaha inaan YouTube-ka Samawade kuu sharaxayo, laakiin waxaan ka tegi doonaa qaybta community-ga. 2 bilood ka hor waxaan 2 bilood ka hor waxaan idinla wadaagay linkigan aad u jeedaan, kaasoo ah Some Guide channel, channelka hadda Some Guide. Muuqaalkan wuxuu si gaara u quseeyaa ardayda barata graphic designka. Some Guide waa wada taqaaniin. Hal mar aan linkigan click ku siiyo, saa ujeedid hadda waa channelkan waa hadda aan rabno maanta inaan garab istaagno. Ujeedadan u garab istaagaynana ama aan usoo qaadanay iyadoo intaasoo kun oo channel ama malaayiintaas channel Soomaalida iyadoo ay jirto, sababta midkaan aan usoo qaadanay wax kale maaha, ujeedo gaar ah lagama lahan, asna nagama soo dalbano, haddaa contacts ina dhex marayna ma jiraan. Laakiin channelkan wuxuu ahaa channelada dhankii designka ugu horeeyo, weliba kuwooda ugu caansan. Waxaa ku xirnayd markiisii hore ilaa iyo 40,000 qof. Hadda waa ujeedaa maanta 1000 xataa ma joogo, oo 1000 qof xataa kuma xirna. Channelka hawada uu ka baxay. Hadda midkan mid cusub waaye oo la sameeyey 1dii May aa la suubiyey. 1dii May waa channel cusub waaye, laakiin qofka isla qofkii waaye, ustaadkii waaye oo hadda Abakar Jini. Channelkan isla channelkii waaye. Kii hore maadaama hadda ciladay ku imaaday hawada laga saaray, marka midkan uu suubiyey talo wuxuu islahaa ardaydaadii iyo asxaabtaadii iyo kuwii kugu xirnaa oo hadda ilaa 40,000 ku dhowaa dibay kuugu soo biiri doonaan oo hadda way ku garab istaagi doonaan. Laga yaabay dadka inaysan weli arag oo hadda aysan la soconinba, laakiin annagaa hadda aragnay oo la soconay. Isla maalinkaas waa idin soo share gareeyo oo isla 1da May ah. Weli falcelin badan hadda ma jirto, sababtoo ah channelka wuxuu furan yahay 2 bil iyo 10 maalin ku dhawaad oo 70 cisho ah. Marka welina hadda 1000 ma gaarin. Ustaadkana hadda wuxuu soo halgamayay, ustaadkana wuxuu inoo soo halgamayay 4 sano, 5 sano ku dhawaad uu inoo soo halgamayay si hadda uu usoo saari lahaa rag designers ah. Anu dadka ku xirnayaan ka mid ahaa Samawade Academy oo kale. Channelada yaryar waa annaga waxba isma qaadqaadeen, xaqiiqna waaye, oo hadda hal sano luu jiraa bis, hal sano iyo hal bil. Marka midkan marka loo fiirshana hadda Some Guide inta uu jiray iyo dadka inta ku xirnaa iskumaba dhaba xataa. Waa ujeedaa waxa uu ka hadlo 90% graphic designka waaye waxa uu ka hadlo.
Hadda macalinkana hadda full graphic designer waaye, company aad u weynna wuu ka shaqeeyaa oo gaar ahaan Muqdisho aad caan ooga ah. Marka kolley hadda fasax iyo midna uma qabin, sababtoo ah hadda ustaadka contacts iyo waxba inagama dhexeeya. Marka inaan hadda companyga magacii baahiyo fasax uma qabiyey, laakiin ustaadka waa qof expert ku ah ama khabiir ku ah dhanka iyo designka, Photoshop hadday tahay, Illustrator hadday tahay iyo haddii InDesign ay tahayba, intaba waa hadda ustaad khabiir ku ah. Marka inta badan markaa fiirisid playlistiga, xataa haddaa gashid cashiradiisii kulli waad ka arki kartaa, oo hadda Photoshopka ilaa 45 cashar uu mara ka badan uu ka diyaariyey, maalinba miduu soo dhigaa. Marka hadda waxaa ceeba marka oo wax laga xishooda ah hadda ustaadkii aan naqiinay oo hadda intayna badan hadda ay kasoo faracmeen channeladan hadda jiro intoodii badan ugu yaraan xataa waxuun hadda kasoo faa'iiday, in maanta muuqaal 20 saacadood yaal 20 qof keliya ay daawato. Sidoo kale muuqaal hadda 2 maalin yaal 38 qof ay daawato. Markii waxyaalaha noocan oo kale aad aragtid, ka adiga ahaan waad niijabaysaa, sababtoo ah waxaad isku halaynaysid ama aad filanaysid iyo wixii aad kala kulantay aanan islahaanaynin. Marka niyajabaa imaanaya meesha. Ustaadka marka weli wuxuu rajo ka qabaa in hadda dadkiisii iyo ardaydiisii ay dib ugu soo laabtaan oo hadda channelkii sidii hore uu u shaqeeyo oo casharadii weli sidii hore loogu soo gudbiyo, aysan waxba baaqanin, waxna inaga hakanin. Annagana faa'iidaa inoogu jirto, aqoon kororsiya inoo tahay. Marka maadaama hadda designers aan isla nahayna, waxba kalama xigsanayno oo inaan iscaawino, isgarab istaagno annagaa la rabaa. Channelada ugu waaweyn Soomaalida dhanka iyo designka ama graphic designka wuxuu ahaa Garaadsa mid ay dhahaan, da ahaan iyo tira ahaan dadka ku xiran hadda wuu weyn yahay, iyo Samguide. Da ahaan Samguidaa weynaa marka xaqiiqda laga hadla da ahaan, laakiin tira ahaan Garaadsahaasaa badnaa. Kuwa ka waaweynaa jiro oo ardaydu inaysan arkina macquula. Waxaa jiray Artisma Graphics. Dhammaan channelada hadda casharada bixiyo markay muddo sii jiraan maxay u hakadaan? Ma isweydiisa adig? Markay muddo yar ay sii jiraanba ama ay dhaqaaq fiican sameeyaan ama dad ay kusoo xirmayaan kadib, hadda maxay isaga dhaafaan? Sababtoo ah channelada casharada soo gudbiya intoodii badan hadda ardayda garab istaag fiicanna kama helaan, subscribe-ta kama helaan, like-ta kama helaan. Ilaan garab istaag lagu sheegaya hadda aad muujin kartid maxay tahay? In hadda muuqaalka lasoo dhigay like aad saartid. Like-ta maxay hadda macalinka ama qofkaas muuqaalka soo diyaariyay ka caawinaysaa? Promotion, dad badan inuu sii gaaro, dad badan inay sii arkaan oo barnaamijkaa xiisaynayo. Subscribe inaad saartid waxay hadda ka caawinaysaa ustaadka maalinkii in muuqaal walba usoo suubay dadku ugu horeeya daawanaya inaad ka mid noqotid. Intii hadda ardayda badanaa lagama helo. Hadda haddaan fiirino Tixi Technology oo kale, xaqiiqatan channelka ugu horeeyey oo aan bartayuu ahaa designka anoo jaamacad markaas bilaabayo. Tixi Technology xitaa diyaar uma ahayn ani nafsad ahaanteeda inaan barto markaas designka. Waa iska jeclaa, laakiin design markaa ma baranin. Anuu designka lagu sheegayo iyo waxaan hadda aad arkaysid oo dhan waxaan bilaabay 2019-ka dhammaadkiisii, 3da bil u dambeysay aan bilaabay. 2020-ka Febraayona casharaan bixinayay. Ilan marka hore aan ku dadaali oo hadda si serious aan u bartay oo xiriirta oo hadda casharada tutorial ahaan siday u kala horeeyaan. Course hadda marka aan iibsaday aan ku bartay channelka iyo wixii casharo nidaamsan oo hataa sida annaga usoo gudbino oo kale markaas kuma jirin. Tixi ma ahan, Hiigsi waay. Hiigsi waan qalday, Hiigsi Technology waaye. Waa ujeedaa hadda waxay ku xiran tahay channelkan. Anugu hadda inaan xayeysiin iyo wixii sameeya ma aha, laakiin waxaan idin sheegayaa channelada hadda muhiimka inoo ahaa inaan anfici lahaa garab istaag la-aan darteeda hadda inay u wada joogsadeen. Taasaan idin sheegaya. Marka Samguidena yuusan inaga joogsanin. Samguidena hadda fursad waaye, wuu inoo heelan yahay, yuusan inaga joogsanin. Ujeedka intaa waaye. Hadda aan fiirino videoskaan tagno. Waa ujeedaa muuqaaladiisii u dadambeeyey 3 years waaye. Hadda 2 years waa ku qoran tahay, laakiin isbuucyo kadib waxay isku bedeli doonaan 3 years. Dadkan hadday kusoo xirmeen, dadkan aad u jeedid oo dhan hadday kusoo xirmeen. Marka channelkan wuxuu ahaa channel hadda cashara bixiyo 4 years. Waa ujeedaa muuqaaladiisii, xataa kuwaan u dadambeeya ha fiirinin, kan hal iyo laba camal uu soo geliyey waaye, laakiin si saxda waa kuwan 4 years waaye. Weli 4 years xataa ka fog waaye.
Ani markaan designka bilaabaya channelkan waa xilli uu sii niijabay. Ani markaan arkayayna hadda waa xilli aan aniga diyaar aan u ahayn inaan barto, oo xilli hore uu ahaa, 2016-ka meelahaasaan arkayay markaan jaamacadda bilaabay. Markii aan hadda designka bilaabayn wuxuu ahaa xilligii coronaha, jaamacadda fasaxa u jiray, dhammaadna ay ahayd bug difaacashada ay iisoo dhaweyd. Xilligaasaan bilaabay. Alxamdulilah, mar alla markaan jaamacadda dhameynay hadda xirfadii anfacday ay noqotay oo isla markiiba aan ku shaqo bilaabay, alxamdulilah. Haddana waa ujeedaa casharo iyo channelka aanba kusoo gudbiyaaba. Marka channelo badanaa jiro oo hadda aan kasaayo oo markaaseyta aan channeladii aan ka faa'iidayey ama waxba ma xasdaayay, channelada aan ka faa'iidayay ay tahay hadda Artisma Graphics, dadkiina inay yaqaaniina macquula. Had channelladan haddaa lasii barbartay oo hadda kan camal 11,000 ku xiran. Markii igu wardambeysay 3000 iyo meelahaas, 3000 iska dhaaf, wuxuu la niijabayaa waxay tahay xataa 1000 markaasayta ma gaaraynin. Artisma Graphics oo kale asna hadduu socdaa oo 16,000 camal marooya. Hadda wuxuu xooga saaray dhankan iyo After Effectiga iyo Premiere Proga iyo muuqaaladu hadda xooga saaray. Laakiin saa ujeedid muuqaaladiisii u dadambeeyey oo kale, casharada oo hadda graphic designka dhankiisii ah, fiiri, 2 years waaye. Kadib wuxuu soo noqday 8 bilood ka hor, 2 sano isagoo maqnaayo 8 bilood ka hor soo noqday. Sababta hadda dadka, maxaa la dhihi jiray, mar alla markii ay waxbarasho soo gudbinayaan ay uga niyad jabaan wax kale maaha, garab istaag fiican weliba inta ay mudnaayeen ma helaan. Hadda Artismahan oo kale professional designer waay, higsigan ku tusaya sidii oo kale. Artisma weli had motion graphics aad u fiican waaye, oo hadda dhanka iyo motion graphica hadda waa ujeedaa, playlist yuu leeyahay, playlist yuu leeyahay, waa ujeedaa. Iyo channel kale waxaa jiray Dinle Design oo kuwii marka hore aan ka faa'iiday ka mid ahaa, gaar ahaan dhankii manipulationka. Channeladii marka hore aan ka faa'iiday ka mid ahaa, gaar ahaan dhanka iyo manipulationka. Hadda waa kana, goorta ugu dambeysayna aan isla aragna asna. Maxaa ujeedaa? 3 years u dambeeyey. Kuwan waa kuwa marka aan bilaabay aan bartay, marka aan bilaabay iyagana markaasay hataa casharo iyo waxa soo gudbinaya. Aniga kuwii aan kasoo hoos baxay waayo. Haddana maanta mid kasta waa ujeedaa, 2 years, 3 years, 4 years a isaga wada qoran. Sababtu wax kale maaha, way ka niya jabeen. 3 years isagoo maqanaa 1500 camal leh hadda ku xiran. Maxaad malaynaysaa maalinka uu nijabaya intee qafaa ku xirneyd? Tira aan la sheegi karina ku xirneyd oo hadda boqolaal qof leh ah, 200, 300 camal. Marka waxa dadka niyajibinaya waxay tahay garab istaag ma helaan, gaar ahaan kuwa casharada soo gudbiya. Channelo dhowra hadda anigu kuwa aan kasoo faa'iiday hadda saddexdan hadda aan idin tilmaamay ah oo kuwa casharada soo gudbinayaan ahaa, hadda waa wada waynay. Garaadsa hadda asna aan aragno, walow Garaadso uu hadda kaga mashquulay iyo maxaa la dhihi jiray akademiyad toos oo class la xaadirayo uu furtay. Hadda midkeena ugu badan waaye channelada casharada inoo soo gudbiya, gaar ahaan designka. Channelo kaloo casharo soo gudbiya way, channelada casharada soo gudbiya gaar ahaan designka hadda midka ugu badan waaye. Asna intee sana u dambeysay? Kan hadda 2 week ka hor uu soo geliyay, laakiin ka hor maxaa ugu dambeeyey? One year ago. Si fiican markaa u raacid, one year xataa oo kasii badan waaye, 2 year waaye. Macnaa kuwaan mardhowe 2 year isku bedelayaan, 2 year waaye. Markaa fiirisid design uu soo gudbin jiray, haddaa wax badan aan ka faa'iidi jirnay. Laakiin qofka inuu hadda shaqooyin kale iyo wix kale iska raadiyo, bahashan uusan hadda waqti iska gelinin, waxa ku kalifaayo mar alla markuu soo diyaariyo waqtigaa kaga baxaayo. Hadda waa idin sheegay, muuqaal yaraa arkaysiin 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa ah, waxaa laga yaabaa 3 saac, 4 saac inay ku baxday. Weli waa idin kale sheega, muuqaalka intaan laguu soo jeedinin ka hor waa lasoo diyaariyaa. Qofka si kastuu khabiir uu u yahay, xitaa maclimiinta caadiga classka sidaasaa la rabaa. Si saxda waxa waaye, qofka intaadan dadka hor imaanin ka hor, horta isa soo diyaari. Wax diyaarsan oo meel loo raacda leh oo meel ay ka bilaabdaan iyo meel ay ku dhammaadaan leh inaad hadda qofka horta marka hore la hor imaadid waay. Maana inta iska soo istaagtid wax lee iska sheeg sheegtid iska socotid maaha. Marka muuqaalka marka aad diyaarinayso waqtigaa kaa galaayo. Diyaarinta weli duubista ma aha. Intaadan duubista gelin ka hor, horta adiga inaad soo diyaarisid waxa aad jeedinaysid, inaad horta soo diyaarisid oo qorshaysatid. Kadib haddaad soo indha indhaysid, tijaabisid. Tusaale oo kale, anigu designka markaan idin soo jeedinayo kale, waa aragtaana umalaynaa. Intaanan designka sameynin ka hor waxaa idin tusaa muuqaalka maalinkaas aan sameyn rabno.
Waxaan idin dhahaa maanta casharkaasaan samaynaynaa, waa kana sidaan uu eg yahay, mise maya? Waa idin tusaa. Sababta maxaa waaye? Marka hore aan soo suubiyey, waa soo qorsheeyey, waa ku tusay. Hadhow samayntiiyaan galaa, isla kii inaan keenaan isku dayaa. Okay, samayntaas aan hadda soo diyaarsaday oo isdiyaarintaas nus saac inay nooga baxdaa macquula meesha ugu yar. Okay, duubisaan gelaynaa. Duubistii nus saac kale inay naga gashaa macquula. Si gaara aniga hadda marna idinma tusin muuqaalkiioo saxa. Haddaan idin tusi lahaa waaba ka carari lahaydeen, sababtoo anigu hadda meel laamiyaan deganahay, meel mashquul badan, buuq badan. Marka muuqaal hadda 10 daqiiqo soconaa laga yaaba 30 daqiiqo marka hore inaan recording ku suubiyo, maanta dhan waxyaala aan ku celcelinaya ay jirto. Okay, intaas hadda kaaga baxay duubista, 30 daqiiqa camal la iska dheh. Sidaa hal sacaa ku haysataa. Edit gareynta hal sac kaamila ku bixi, sababtoo ah nus sac markii wax aad duubtid, edit gareynta maanta dhan waa lagu noqonoqonaa codkan, hal sac kala waay, 2 sac meesha ku baxday. Exportingka ama in hadda wixii la save gareeyo, muuqaalkii la edit gareeyay la save gareeyo, saacad kale ay qaadanaysaa. 3 saacadoodba waxay ku bixaysaa in hadda muuqaal yaroo 10 daqiiqa lagu soo gudbiyo. Okay, saddexdaas sac ha ku baxdo, haddana qofkii falcelintii u mudnaa haddaanan loo muujinin, ka waran? Qofka lacagiisii kuma dhahooyo. Wax uu kusoo gudbinaya wax adiga lafsad ahaantaada xataa ku anfacayo, faa'iido kuugu jirto waaye. Anigu waxaan kuma dhalanin, waataan kuu sheegaya. Markaan jaamacad dhammaynayaan bilaabay. Hadda maanta shaqo ahaanna waa ku shaqeeyaa, cashar ahaanna adigaan kuugu siiyaa, oo hadda channel dhana hadda waxaan ku socodsiiyaa casharkaas keliya, oo wax kale oo aan kusoo gudbiyo iyo mihnada keliya hadda aan isku hubo inaan gudbin kara ay taasay noqotay. Marka haddii garab istaag la iska waayo, xoogo ma fiicna. Waxaa fiican inaan isgarab istaagno. Hadda dadka challenge-iga iyo maalayacniga iyo wax inoo soo gudbinayo aadaan ugu taxannahay. Dhiirigelin xadkeeda dhaafsanna waan dhiirigelinaa, weliba iyagoo aysan mudnayn oo ay tahay inaan celinno oo aan qabsanno, aan dhahno walaalow ka joog, waxaa ma fiicna. Meeshii ay aheedaan hadda dhiirigelin iyo keep going iyo wixii aan ugu darnaa. Dadkii mudnaa oo hadda inaga mudnaa aaway? Marka way kasii tegayaan, maalinba midaa baxaayo, maalinba midaa baxaayo. Dadkii dhiirigelintaas inaga mudnaa maalinba midaa inaga sii tegaayo, maalinba, maalinba, maalinba mid. Marka waxaan rajaynaa in haddaa aan garab isku noqono, aan isgarab istaagno, insha Allah. Muuqaalkan garab istaag waxaan ugu magac daray intaasay ahayd. Marka waa mahadsantihiin sida wacan hataa aad muuqaalkan aad u daawateen, waan idinkaga mahadcelinaa. Muuqaalkanna intaasaan ku ekeen doonaa. Muuqaal haddaa si fiican aan usoo diyaariyey maahayn. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa, waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.